Xafladan ujeedadeedu ahayd dhiirigelin iyo jacayl loo muujinayay saraakiisha iyo ciidamada laamaha ammaanka ka howlgala magaalada Xudur waxaa soo qaban qaabiyey Akram Maxamed Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Xudur, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad, saraakiisha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur. Akram Maxamed Xasan oo ah qabanqaabiyaha xafladda ayaa ka hadlay sababta ku dhalisay inuu abaabulo xaflad lagu dhiirigelinayo hay-adaha ammaanka ka howlgala magaalada Xudur.
Kolley maamuuska meelala rooga muuqda taawiye ma ku turjumahaye boorka gadaalay ka dhigan dhiirigelin oona sameeyaani hay-adihii amniga. Waa hay-adihii ka mudanaay ma yar kore bulshada intiin ka mudanayti ama qeybtiin ka mudanayti amilasi, waayo dad lagma hadlaga misana dad la maamuso misana dad lan inti la dhiirigeliyo mudan may ahaa dadka ka shaqeeyo amniga, waayo aadamaha mis insaanka may number one aha amniga number one.
Dadka ka hadlay qaybaha hore ee xafladda ayaa ammaanay shaqada adag ee daacadnimada iyo wada shaqaynta bulshada ku dheexan tahay ee ay qabtaan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee suurageliyey in laga badbaado dhibaatooyinka iyo shirqoolada ay maleegaan maleeshiyada khawaarijta Shabaab.
Taliyaal may ka dhaha hambalyo, maykii dhiirigeliyaan deegaanka shaqeey, dadka shaqeey, cadaaladka shaqeey, garaba qabta uudhaha garabkayga maalintana kiin wacnaato.
Waayo muddo badan ahas la shaqayni, noocyo badan oo daruuf untu ku adag yahaska la shaqayni oo baahdiyo ku daranto oo amnigee dhan kasta ee dhaliil badan noo dhanag oo tabardaro ee qabna geedahaska la shaqayni, xafiis oo qolno dhisay haska la shaqayni, banaan haska la shaqayni, lan wadanka halyeeyga waato.
Taliyaha cusub ee dhowaan la magacaabay ee saldhigga booliska degmada Xudur, Aadan Wardheere Sheekh, oo xafladda si gaara loogu soo dhoweeyey ayaa bogaadiyey sida bulshada Xudur u jecel yihiin wada shaqaynta booliska, diyaarna u yihiin inay xoojiyaan ka boolis ahaan saaxiibtinimada bulshada.
Weliba ciidanka maanagaana markoodii marlamaad dadkii haqaangaabiyey xafladan oo ulaha badan oo aan iska keensheeni oo un ku codsana, macnaha maadaama wadaninimada bani aadamka sida heer iskumad malada koran fikrad langaa ka dhiyaasa, marka fikradii lanka ka dhiiday qabanqaabadaas insheeni eedi eedan gamaasihiyo.
Xafladda inta ay socotay waxaa shahaado la guddoonsiiyey shakhsiyaad maamuus ku dhexleh bulshada, waxaana xigay barnaamij ah tijaabi nasiibkaaga oo dareenka ka qaybgalayaasha aada u soo jiitay. Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay maamulka gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada booliska ee xafladda lagu soo maamuusay.
Wali hadha waayay taliyii saldhigga oo aragday saaxiibkay Aadan Wardheere Sheekh Mukhtaar oo aragday shaqada oo bedel iyo aragday. Wali hadha waayay gacmo furan, walaaltamo, wadajir.
Bulshadana ciidanka goraasan mahayna maanaha dabaa intelligence meewu in badan badan hadana nabad jeedo oo ini maanaha deegaanka horumarshii ka shaagaya hanuun jeedo, dad hanuun maanaha nabada jeedo, dad han dadka la shaagaya hanuun faraya.
Xafladan dadkii ha qaban qaabiyey arday intaana geysiyey eed iyadan ka mahadsan yihiin, mahadnaqaana sidii awal horeba arday wada shaqeey jarneen bulshada Xudur isla ogniin.
May hambalyeene taliya cusub Aadan Wardheer. Runtii nan dhalinyaro ow, nan deegaankan dhaladiyo, nan ogeeka walqabad yeeta muddada gaaban ay kusurooyinka ku dareemay bulshada may kuasdaane in taliyaha cusub shaqadiisa walqabad kor ina la shaqeey, macnaa waaba bulshada la shaqeyna shaqadiisa waa isuuqii koroma erkaas eed iyadan kamahadsantiin.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.